Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabadda wadayaal, kusoo dhawaada wararka caalamka iyo kuwa Soomaalida kuwada waaweyn ee Garmaal TV dii heesana. Waxaa ka mid ah arrin ay NATO ugu baqaysay oo Ruushka uu sameeyey. Haddaba arrintaasi ayaan idiinsoo gudbi doonaa iyo colaadda ka taagan Ukraine. Mowqifka dalalka Afrika ee ku aadan dagaalka Ruushka iyo Ukraine ayaan idiinsoo gudbi doonaa, iyo madax ka mid ah madaxda Afrika oo ka hadasha dagaalka ka socda Ukraine. Warar kale ee Garmaal TV dii heesana waxaa ka mid ah Madaxweyne Vladimir Putin ma ridi doonaa hubka nukliyeerka? Warka Garmaal TV ayaan idinkugu soo gudbi doonaa. Wararka kale waxaa ka mid ah codod ay isdhaafsadeen askar Ruushiyaan ah oo dagaal kula jira ayaa laga dhex maqlay askari leh "Cid aan toogana garamayno, dhammaantood way noo egyihiin." Haddaba hadalkaasi oo dunida ku faafay ayaan idiin soo gudbi doonaa. Wararka kale waxaa ka mid ah Garmaal TV dii heeso diyaaradda xamuulka aheyd oo adduunka ugu weyneed oo Ruushka uu burburiyey. Haddaba diyaaraddaas halka ay ku burburtay ayaan idiin soo gudbi doonaa. Intaas waa qaar ka mid a qodobada ugu doorka roon warka Garmaal TV. Iminkana u diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Aan ku bilownay, daawadayaal, Madaxweyne Vladimir Putin ma ridi doonaa hubka nukliyeerka? Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa ku amray taliska milatariga Ruushka inay heegan qaasa geliyaan hubka nukliyeerka iyo qalabka la xiriira, waana heegankii ugu horreeyey ee la geliyay istaraatiijiyadda gantalada Ruushka. Isagoo la hadlayay madaxda sare ee militariga uu ku jiro wasiirka gaashaandhigga, ayuu Putin sheegay in dalalka reer galbeedkii sameeyeen ficilo aan saaxiibtinimo lahayn oo ka dhana Ruushka, ayna ku soo rogeen cunuqabateen sharci darro ah. Madaxweyne Vladimir Putin ayaa Khamiistii lasoo dhaafay ciidamadiisa ku amray inay howlgal ku fuliyeen Ukraine, ayaana dignaada u diray cid kasta oo fargelisa tallaabadaasi. "Waxaan u sheegaynaa, haddii aad samaysaan, waxaad wajihi doontaan cawaaqib xumadii ugu weyneyd ee taariikhda," ayuu yiri Madaxweyne Vladimir Putin. Hadallada Putin waxaa u muuqata halis toos oo ku saabsan nukliyeerka, waxaana sidaasi rumaysan Dimitri oo ku guuleystay abaalmarinta nabadda, islamarkaana taftira ka ah wargeyska Novaya oo kasoo baxa dalka Ruushka. Khudbad uu ka jeeday Madaxweyne Vladimir Putin telefishinka ayaa u muuqday nin keliya ee hogaamiya Ruushka, balse wuxuu u muuqday maamulaha adduunka. Madaxweyne Vladimir Putin wuxuu kugu weerarinayaa hubka nukliyeerka, wuxuuna marar badan sheegay haddii uusan jiri lahayn Ruushka waxaan ugu baahnayn dunida, balse cid hadalkaasi u dhiganta ma jirin. Sanadkii 2018-kii barnaamij laga diyaariyay Putin wuxuu sheegay hadduu qof doono inuu waxyeelo Ruushka, wuxuu sharciguna farayaa inaan u jawaabno, waxayna noqon doontaa masiibo bini'aadinimo oo ka dhacda dunida. "Waxaan ahay muwaadin Ruush ah iyo hogaamiye, maxay tahay sababta aan ugu baahanahay dunida uusan ka mid ahayn Ruushka?" ayuu yiri Madaxweyne Vladimir Putin. Sanadkan 2022-ka Madaxweyne Vladimir Putin wuxuu duulahan dhulka, cirka iyo badda ku qaaday Ukraine, balse ciidamadiisa waxay iska caabin xoogan kula kulmeen ciidamada Ukraine. Wadamada reer galbeedka waxay tallaabada Ruushka ay ka yaabisay uga jawaabeen cunaqabateyn baahsan oo loo gelinaya in lagu curyaamiyo dhaqaalaha Ruushka. Dimitri wuxuu hadalkiisa intaasi raaciyay: "Hadda waxay diiradda saarantahay Madaxweyne Vladimir Putin. Putin ma haysto fursado badan mar haddii cunaqabateyn iyo xayiraado lagu soo rogay Ruushka, gaar ahaan nidaamka maaliyadda iyo bangiyada. Waxay horseedaysaa in maamulka uusan shaqeyn," ayuu yidhi. Fursadaha horyaala Madaxweyne Vladimir Putin waxaa ka mid ah inuu jiro adeegyadii shidaalka heed uu sii jiray Yurub, isagoo ku rajo weyn in dalalka Yurub ay ku laabtaan cunaqabateyn. Tan kale waxa weeyaan in nukliyeerka uu ku rido meelaha qaar sida badda waqooyi, gaar ahaan inta u dhexeysa Britain iyo Denmark. Codad ay isdhaafsadeen askari Ruushiyaan ah oo dagaal ku jira ayaa laga dhex maqlay askari leh "Cid aan toogana garamayno, dhammaantood way noo egyihiin." Waa ilma adeer isdagaalaya Ruushka iyo Ukraine. Dhinaca kale, wasaaradda difaaca ee dalka Ukraine ayaa sheegtay in 3.500 askari Ruushiyaan ay ku dileen dagaalka maalintii afraad ka socda gudaha Ukraine. Bayaankan waxaa kaloo lagu xusay inay maxaabiis ahaan u qabteen 250 askari oo Ruushiyaan duulaan kusoo qaaday Ukraine. Bayaanka ka soo baxay wasaaradda difaaca Ukraine waxaa lagu xusay in Ruushia ay kusoo rideen 14 diyaarado dagaalka iyo 8 helikobter, 102 taangi iyo in ka badan 530 gaadiid kale oo kala duwan oo militari ah. Dhinaca kale, dowladda Ukraine waxay ka codstay hay'adaha laanqeyrta caalamiga inay dib u celiyaan meydadka 3.500 askari Ruushiyaan ah oo ay ku dileen dagaal ka socda gudaha dalka Ukraine. Sida laga soo xigtay wasiirka caafimaadka dalka Ukraine, waxaa dagaalkaas lagu dilay ugu yaraan 198 qof oo rayid ah, halka 1.115 kalena lagu dhaawacay oo ay ku jireen 33 carruur ah. Dhinaca kale, wasaaradda arrimaha dibadda dalka Giriiga waxay xaqiijisay ugu yaraan lix ka mid ah muwaadiniinta lagu dilo duqeyno iyo diyaaradaha dagaalka Russia ay ka geysteen magaalada Saratoga oo ku taala bariga dalka Ukraine, halka lix kalena ay ku dhaawacmeen. Diyaaraddii xamuulka ahayd adduunka ugu weyneed oo Russia burburiyey. Diyaaraddan oo sumadeedu ahay Antonov 225 oo ahayd diyaaradda xamuul oo adduunyada ugu weyneed ayuu Russia ku burburiyeen dagaal ka socday. Diyaaraddan ayaa 1980-kii waxay midowda Suufiyiinta ku dhex sameeyeen waddanka Ukraine, waxaana loogu talagalay inay qaado gantaalada.
Loo dirayo Isbaanish, mar dambana waxaa loo bedelay in xamuul qaado. Diyaaradan ayaa leh 6 mitir. Ruushka ayaana duqeyn ku burburiyey iyadoo taagan garoonka Hostomel oo u dhow magaalada Kiev. Diyaaradan ayaa dadka reer Ukraine waxay ku magacaabi jireen Maria oo la macnaha Rio. Markana daawadayaal, waxaa idiin soo gudbinaynaa colaadda Ruushka, mowqifka dalalka Afrika ee ku aadan dagaalka Ruushka iyo Ukraine. Ruushka ayaa sanadihii u dambeeyay ballaariyay saameynta uu ku yeelanayo Afrika kadib markii duulaan ku qaado Ukraine, waxayna falayaa in xulafadiisa cusub ee la aasaasay ay taageero siiyaan ama ugu yaraan ay dhexaad ka noqdaan hay'adaha caalamiga sida Qaramada Midoobay. Laga soo bilaabay Liibiya ilaa Maali, Suudaan, Jamhuuriyadda Afrikada Dhexe, Mozambique iyo meelo kale. Ruushka wuxuu aada ugu lug lahay dhanka ciidanka, isagoo ka caawinayay la dagaalanka falaagada ama meytiniinta jihada doonka. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, Kenya oo hadda xubin aan joogto ahayn ayaa si cad u muujisay sida uga soo horjeestay ficilada Ruushka ee Ukraine, laakiin weli ama maqal kheyladhaan ay kasoo yartay dalal kale ee taageersan mowqifka Kenya. Ururka Midowga Afrika ayaa muujiyay walaac aada u weyn oo ku saleysan waxa socda, laakiin wuxuu ka gaabsaday dhaleeceynta Ruushka. Koonfur Afrika oo gacan saar leh Ruushka ayaa ugu baaqday dalkaasi in ciidamadiisa kala baxo Ukraine, balse waxay sheegtay in weli rajo ka qabto inuu jiro xal in la wada helo. Dhan kale, waxaa maalintii Arbacada ahayd Moscow ka degay wafdi uu hogaaminayo hogaan ku-xigeenka junta Suudaan, Maxamed Xamdaan. Labada dal ayaana gaaray heshiis soo dhaweynaya xiriirka labada wadan. Madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin wuxuu hore u sheegay in xoojinta xiriirka Afrika uu leeyahay ay tahay ahmiyadda koowaad ee siyaasadda arrimaha dibadda ee dalka Ruushka. Ujeedka xiriirka Ruushka uu ka leeyahay Afrika ayaa waxaa u muuqata inay caqabad ku tahay saameynta dalalka reer galbeedka ay ku leeyihiin qaaradda, taasoo aada u muuqata. Mid ka mid ah tusaalooyinka ugu weyn ee sida isbahaysiga u bedelay ee Afrika ayaa timid toddobaadii uun kahor weerarkii Ruushka oo ku qaaday Ukraine, iyadoo lasoo afjaray ku lug lahaanshihii Faransiiska ee la dagaalanka kooxdii la dagaalamay ee Mali. Ra'iisul wasaaraha Mali ayaa wareysi uu siiyey TV-ga Faransa 24 ku xaqiijiyey in dilkiisa ay ku heshiiyeen iskaashi militari ee la socda Ruushka, balse wuxuu beeniyey inuu muran ka taagan yahay shirkadaha militariga ee gaarka loo leeyahay Ruushka. Kaalmada Ruushka siiya dalalka Mali ayaa la sheegay in welisa deeq loo fidiyey dowladaha militariga ee Burkina Faso xilli 5-tii sane lasoo dhaafay uu Ruushka xoojinayay tallaabooyinkii uu u kordhinayay saameynta uu ku leeyahay Afrika, iyadoo dib soo cusboonaatay iskaashiga Ruushka iyo Afrika. Shir madaxeedkii 2019 ee ka dhacay koonfurta Ruushka ee magaalada Sochi ayaa waxaa ka qayb galay wafdi ka kala socday 50 dal Afrikaan ah oo ay ku jireen 43 madaxweyneyaal. Madaxweyne Vladimir Putin ayaa la hadlay hogaamiyaasha isagoo ka codsaday taageerada dhaqaaqa xureynta, wuxuuna ballan qaaday inuu kobciyo ganacsiga iyo maalgashiga qaaradda Afrika. Balse Ruushka ayaa siyaabo kala duwan joogitaankiisa ku sifeeyey. Sida madaxweyne Vladimir Putin tilmaamay, waxaa jira xiriir taariikhi oo soo tixina tan iyo xilligii Midowga Suufiyiinta. Guudaan dabadalkaasaan kusoo gabagabaynaa warka Garmaal TV aad ka daawanaysay. Nabadgelyo, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.